Haweenaydii ayaa si kama ah dhulka u dhigtay taliye yar oo ay sidatay. Isla markiiba madax shirkadeedka oo qorshaynayay inuu helo hooyadiis ayaa arkay, wuxuuna la yaabay inuu la mid yahay kii uu isagu lahaa. Wuxuu degdeg ula soo fadhiistay walaalihiisii oo ahaa saddex nin oo awood badan. Saddexdooduba markiiba way garteen calaamadaas, waxayna xaqiiqsadeen inay tahay mid ay leedahay hooyadoodii luntay. Muuqaalka ayaa inoo sheegaya in 20 sano ka hor hooyadood ay gacanteeda ku toshay shan taliye oo ay mid siiyeen mid kasta oo ka mid ah afarta wiil, iyadoo rajaynaysa in qoyska oo dhan ay nabad ku noolaadaan. Hase yeeshee, waxaa si lama filaan ah dhacay dhulgariir. Hooyadu si degdeg ah ayay u riixday wiilalkeeda si ay albaabka uga saarto, balse wiilkeedii yaraa ayaa dhulka ku dhacay oo ka baqay inuu dhaqaaqo. Hooyadu dib ayay ugu laabatay gurigii, waxayna badbaadisay wiilkeedii yaraa, laakiin iyada ayaa burburka hoostiisa ku aasanayd. Dhulgariirkii kadib, afarta wiil ayaa habeen dhan ka raadinayay hooyadood burburkii dhexdiisa, laakiin ma aysan helin. Markii uu dhacay dhulgariir kale oo dambe, afartii wiil waxay diideen inay ka tagaan meesha hooyadood lagu waayey. Hase yeeshee, deriska ayaa xoog ku kaxeeyey si ay u geeyaan meel ammaan ah. Nasiib wanaag, hooyadu waxay ka soo baxday burburkii, laakiin waxay lumisay xusuusteeda, iyadoo lugaynaysa waddooyin gooni gooni ah. Waxaa la kulmay nin deegaanka ah oo lagu magacaabo Argow, kaasoo u yeeray magac ay ku taqaanay, laakiin markii ay u sheegtay inaysan xusuusan, wuu yaabay. Argow wuxuu iska yeelyeelay inuu naxariis badan yahay, isagoo u sheegay inay gurigeeda geynayo. Balse wuxuu u kaxeeyey magaalada si uu ugu iibiyo nin baahi qabay oo lagu magacaabo Lishiid. Labada nin way isku raaceen heshiiska lacageed, waxayna go'aansadeen inay iibsadaan haweenayda. Argow wuxuu jeebka ka qaatay lacagtii uu Lishiid ka helay. Lishiid wuxuu degdeg u riixay Argow, wuxuuna haweenaydii u jiiday dhankii guriga. 20 sano ayaa ka soo wareegatay. Afartii wiil ee haweenayda ayaa gaaray heer sharaf iyo darajo sare ah, mana aysan joojin raadinta hooyadood. Markii ay ogaadeen in hooyadood xusuusta luntay, nin tuug ahna uu magaalada ku iibsaday, waxay siiyeen shaqaalihii hoos yimid abaalmarin kii keena hooyadood. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo hooyadii suuq ka soo laabatay, waxaa waddooyinka ka hor yimid mid ka mid ah wiilashii, kaasoo si toos ah "Hooyo" ugu yeeray. Haweenaydii oo ahayd mid xusuusta luntay ayaa beenisay inay isgaranayaan, waxayna sheegtay inay wiilashooda leedahay. Wiilkii wuu ka murugooday, isagoo ka fekeraya sidii uu hooyadiis u heli lahaa. Markii ay hooyadii guriga tagtay, qoyskeedii waxay ku canaanteen dib u dhacii ay suuqa ku samaysay. Wiilkii Lishiid iyo ninkii Lishiid laftiisa waxay ku amreen inay u dhaqaaqdo oo ay u samayso cunto, iyagoo ku celcelinaya inay wakhti badan ku qaadatay suuqa. Ninkii Lishiid wuxuu u jeestay gabadha ay sodohda u ahayd, isagoo ka codsanaya inay hoos u dhigto qiimaha guriga cusub ee ay doonayeen inay iibsadaan, wuxuuna yidhi guriga lacag ma haysto. Gabadha sodohda u ahayd ayaa tiri haddii uu lacagta waayo, waxay furi doontaa ninkeeda, maadaama ay isku kalsoon tahay in xaaladeeda wanaagsan ay keeni doonto nin kasta oo ay doonto. Waxay ku darsatay hadalkeeda inay soo ridayso ilmaha caloosheeda ku jira. Isla markaas, hooyadii waxay miiska soo dhigtay miro. Gabadha sodohda u ahayd ayaa ku dhacday miiska, mirihiina dhulka ayay ku faafeen. Gabadhii waxay ku qaylisay hooyadii oo aan xusuusta lahayn. Lishiid iyo wiilkiisu waxay si caro leh ugu canaanteen haweenaydii, iyagoo ula dhaqmaya si xun. Lishiid ayaa si xun u ceebeeyey haweenaydii oo u yeeray wax aan waxtar lahayn. Haweenaydii ayaa isku dayday inay baxsato, laakiin gabadha sodohda u ahayd ayaa joojisay, iyadoo weydiisay waxa dhacay. Kadib waxay ogaatay in boorsadeeda lacagta la waayey. Lishiid wuxuu si degdeg ah u eedeeyey haweenaydii in ay xadday boorsadii lacagta. Haweenaydii waxay isku dayday inay u sheegto in ay tahay hooyadiis, laakiin cidna ma aysan aaminin. Lishiid wuxuu si cad ugu amray inay soo celiso boorsada, haddii kale uu dili doono. Haweenaydii waxay muujisay murugo iyo quus. Lishiid wuxuu ugu jawaabay si quursi ah, isagoo ku eedeeyey inay ay ka cabanayso. Wuxuu u sheegay inaysan iska fiirin waxa ay samaysay, isagoo ku tilmaamay qof la dayacay oo u muuqda tuug. Haweenaydii waxay la hadashay iyadoo ooyeysa. Waxay sheegtay inaysan rabin nololkan, ayna ahayd qof maalintii saddex shaqo qabta, lacagta ay heshana ay siiso qoyska, iyadoo 20 sano ee lasoo dhaafay aysan iibsan hal dhar oo cusub. Wiilkii ayaa ka jawaabay, isagoo ku canaananaya inay shaqaysato maadaama ay lacag u baahan yihiin. Gabadha sodohda u ahayd ayaa mar labaad xaaladda ka sii darisay, waxayna ku tilmaantay haweenaydii inay tuug tahay. Gabadha sodohda u ahayd waxay ku amartay in haweenayda la baaro maadaama ay diiday inay soo celiso boorsada. Lishiid ayaa qabtay haweenaydii, isagoo xoog ku baaray. Waxay ku qaylisay inay wax xadin, laakiin cidna ma dhegaysan. Gabadha sodohda u ahayd waxay ugu hanjabtay inay ka tegayso qoyska haddii aysan helin boorsadeeda lacagta. Wiilkii ayaa islamarkiiba u jawaabay isagoo welwelsan, isagoo aan rabin in xaaskiisa ay ka tagto. Haweenaydii ayaa gacanta ku haysay taliyihii yar ee ay dhulka ka qaaday. Lishiid ayaa mar kale ku qayliyey, wuxuuna arkay in gacantii haweenayda ay ka soo dhaceen taliyihii. Lishiid ayaa isku dayay inuu helo wixii ay qarinaysay, laakiin wuu ka quustay. Lishiid wuxuu arkay boorsadii lacagta oo daaqadda ku taal, wuxuuna ku eedeeyey haweenaydii inay qarisay. Gabadha sodohda u ahayd ayaa si farxad leh u qaatay boorsadeedii. Haweenaydii ayaa si murugo leh ugu fadhiday dhulka, iyadoo gacanta ku haysata taliyihii yaraa ee ay leedahay. Lishiid wuxuu si qalafsan ugu amray inay joojiso ooyinta oo ay u kacdo inay cunto kariso. Wiilkii Lishiid wuxuu isku dayay inuu weydiiyo sababta ay u baxsadeen oo uu sheegay inuu dib u soo laabanayo. Gabadha sodohda u ahayd ayaa si macaan ugu yeertay ninkii Lishiid inuu fadhiisto. Wiilkii ayaa si qalafsan uga dalbaday aabbihiis lacagtii guriga. Lishiid ayaa mar kale ku canaantay haweenaydii, wuxuuna u sheegay inay iibiyaan hooyadii si ay lacag u helaan. Wiilku wuu ka naxay hadalkaas. Haweenaydii ayaa muujisay murugo qoto dheer.
Waxay isweydiisay waxa ay qaldantay oo ay u leeyihiin sidan. Hooyadii waxay fadhiisatay beerta, iyadoo gacanta ku haysa taliyihii ay dhulka ka soo qaadatay, waxayna isku dayday inay xusuusato. Waxay dareentay inay ilowday wax muhiim ah, laakiin ma aysan xusuusan karin. Laba nin ayaa soo maray, midkood ayaa tuuray kibis uu haystay, maadaama uu sheegay inaan la cuni karin. Haweenaydii ayaa fiirisay kibistii dhulka ku dhacday. Hooyadii ayaa kibistii qaadatay oo bilowday inay cunto, iyadoo weli aysan waxba xusuusan. Isla markaas, wiilkii madax shirkadeedka ayaa u dhacay kulayl dartiis, dad badanna way isku urureen agtiisa.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.